Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan ballaadhan kula qaatay labadii arda ee dhowaan shaqaaqada ku dhex martay deegaanada Xudun iyo Taleex oo ka tirsan Nugaal. Kulankaasi intii uu socday ayaa waxaa labada arda iyo madaxweynaha Somaliland ay ku lafagureen sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaana loo turxaan bixin lahaa, halkaasina nabad looga onkoli lahaa labadaasi arda ee dhowaan ay shaqaaqadu dhex martay. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa intiisa badan awoodda lagu saaray sidii labada shacab ee halkaasi degan ee walaalaha looga dhalin lahaa nabad buuxda si ay ugu wada noolaadaan nabad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay labada dhinacba ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan sidii halkaasi nabad buuxda oo muhiima looga dhalin lahaa si halkaasi aanay dhibaato dambe uga dhicin. Labada dhinac ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan sidii halkaasi nabad looga hirgelin lahaa. Waxaa kaloo kulankaasi intii uu socday lagu soo qaaday sidii deegaamadaasi loo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee Somaliland, islamarkaana xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay uga unki lahayn mashaariica horumarineed oo muhiima oo ay ugu horeeyaan kuwa aasaaska oo nolosha sida biyaha, caafimaadka, islamarkaana ay shacabka deegaankaasi uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta qaranka ula hadlay labada dhinac ee walaalaha ee ka qayb gala kulankaasi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka hadlaya kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay labadaasi arda ee walaalaha ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxay madaxweynaha ka wada hadleen dhowr qodob, si fiicanna ay soo afkarteen. Waxaanay ka wada hadleen qodobo ay ka mid tahay dowladduna ay run ahaantii ku howlanayd muddo dheer oo ay ugu horeyso turxaan bixinta iyo nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee deggan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan howlaha ka socda Dharkeyngeeyo ee Qayaad iyo Bahar Same, howlaha ka socda Taleex ee ah Samakaab Cali iyo Faarax Cali, iyo tan reer Jibriil iyo Bihi Darays oo Ilaahay loogu mahadnaqo maanta si niyad sami ah iyo isafgarad labada beelood maxaan ku dhahdaa ay ku dhammaatay. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday isafgarad, farxad iyo wanaag.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay deegaanadaasi ka hirgelinayso islamarkaana ay hore uga hirgelisay mashaariica horumarineed oo muhiima.
Waxaa kaloo ay dowladdu ku mashquulsan tahay oo ay ka howlgelaysaa oo ay muddaba ku jirtay waxa weeye sidii wixii laga wada hadlay wax alla wixii horumar ku saabsan deegaanada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaa shalayta la dhagax dhigay ama ka bilaabmaya magaalada Laascaanood mashruucii ballaadhnaa ee maxaan ku dhahdaa ee dhakhtarka Laascaanood dib loogu dhisayey, lacag walmo tiradeedu ay dhan tahay ilaa 2 milyan iyo badhna ay ku baxayso. Waxaa kaloo ka bilaabmaysa iskuulkii caanka ahaa ee Laascaanood ee boardingka ahaa oo isagana lacag 2 milyani ay ku dhowdahay ku baxayso. Waxaa kale oo iyadana laga dhagax dhigay waddo 6 kilomitir ah magaalada Laascaanood gudaheeda oo maxaan ku dhahdaa ay ka bilaabmayso. Waxaa kale la saxeexay mashaariic laga fulin doono Awrboogays. Waxaa kale oo gacanta lagu hayaa mashaariic laga fulin doono Taleex, Awrboogays, Xudun iyo dhowr degmooyin kale oo gobolka Sool ka mid ah. Waxaa kale oo ay dowladda ka wada hadleen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyaguna ay ballan qaadeen Odayaashii, jiif caaqiladii iyo raggii odayaasha ahaa ee halkaa joogay oo ka mid yahay Garaad Maxamuud iyo Faarax Ciise Cabdi iyo Khadar Cali Jaamac oo halkaa iyaguna goobjoog ka ahaa, runtiina ka hadlay. Waxaa la isla qaatay oo kale, madaxweynuhuna uu ka dalbaday uu ka sidii diiwaangelintu ay uga dhici lahayd labada gobol ee ah Sanaag iyo Sool, gaar ahaan gobolka Sanaag oo ay ka bilaabmi doonto diiwaangelintu maalinta Sabtida ah haddii Ilaahay nafta inoo daayo, iyo gobolka Sool oo ka dambeeya oo ay maxaan ku dhahdaay ay ka bilaabmi doonto. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool labadaa gobol inay si niyad sami ah oo wanaaga ay ku galaan diiwaangelinta, nabadgelyadana ay noqoto maxaan ku dhahdaa waxa ugu weyn ee maxaan ku dhahdaa ka qabsooma sidii maxaan ku dhahdaa loo geli lahaa. Dowladduna sidii ay nabadgelyada u sugi lahayd meel alla meeshii diiwaangelintu ka socoto waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee ay maxaan ku dhahdaa isha ay ku hayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolladaa jooga oo aada loo xoojiyey waxay diyaar u yihiin, amar cadna ku qabaan, inay sugaan nabadgelyada si dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolladaas ay maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku dhahdaa u sugaan.
Jiif Caaqil Maxamuud Aadan Askar Jaamac iyo Xuseen Aadan Cadde oo iyaguna ku kala hadlayay labada ardaa ee walaalaha ah ee kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay ajiibeen dardaaranka iyo ducada uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey iyo sidoo kale heshiiskii ay hore u saxeexeen. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa ay yidhaahdeen.
Kulanka aanu la qaadanay madaxweynaha waxaa asaas u ahaa in laga ballamo sidii loo hirgelin lahaa loona xoojin lahaa heshiiska walaalnimo ee halka ka dhacay. Waanu qaadanay, wixii nagaga habboonaana waanu garannay, waanuna ka ballannay, waanuna ballan qaadnay. Waxaanu kaloo madaxweynaha kala hadalnay dhibaatada ugu weyn ee degaamadaasi inay tahay waxqabad la'aan iyo maamul la'aan ka soo bilownay 91-kii. Wuxuu naga ballan qaaday madaxweynaha iyo wasiiraduba inaanay hakran doonin mashaariicda iyo waxqabadka horumarineed ee dadku xaqu leeyihiin. Si taa loo helana waxaa saldhig u ah in la helo nabadgelyo iyo safgarad. Labadayadii reer ee halka goobjoogga ahayd waanu ballan qaadnay wixii dan u ah ee dadka dowladdu u soo wado inaanu anala nabadgelino, soona dhoweyno, kalana shaqayno. Waxaanu kaloo codsannay oo madaxweynaha ka codsannay in hawsha Xudun ay dowladdu ka gashay loo baahan yahay mid la mida in laga galo deegaanka Taleex iyo lana xoojiyo kuwa hadda socda ee ka socda nawaaxiga Dharkayngeeyo. Waana madaxweynuhu wuu naga aqbalay, wuuna nala gartay. Waxaanu kaloo ka ballannay in aanay dhicin isku xoq dambe oo deegaanada aanu ka soo jeedno dib uga dhaca, hadduu yahay mid siyaasadeed iyo hadduu yahay mid kale oo faldembiyeed, wixii aanu ka qaban karno wadajir uga hortagno. Howlaha diiwaangelinta waa ka wada hadalnay. Waxaanu ka codsannay madaxweynaha iyo wasiiradaba in deegaanadaa dib u dhacsan wacyigelin bay u baahan yihiin, wacyigelinta socota in la xoojiyo.
Si wanaagsan wanaagsan bayna arrintaas u dhacday. Aad iyo aad baana la isu afkartay. Haddaana Ilaahay ka soko waxaa iska leh xukuumadda madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiirada, afartii wasiir ee Xudun yimi baa mahad gaara iyaguna kale arrintaa. Arrimaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, horumarinta maxay ahayd toy mashaariicda oo dalkaas meelahaas ay dib u dhaceen, meelaha kale shaqaaqooyinku ka jiraan wax ka qabadkooda oo dowladduna ay gacan birle ku qabatay, taa haddeer socota Dharkayngeeyo ka socota iyo tataleexo iyada lafteeda u baahan sidan oo kale in looga shaqeeyo Intaa ballan baanu ka kala qaadanay. Arrimaha diiwaangelinta, in dadkaas hadda diiwaangelinta diyaar u yahay, ha yeeshee tani wayba socotaaye, wacyigelin ballaaran ay u baahan yihiin beelaha darafyada xiga ah oo aan hore uga qaybgelin doorashooyinkii iyo diiwaangelihii hore, aan hore uga qaybgelin. Waxay leeyihiin fiiro gaara iyo maxay ahayd toy in loo xoog la saaro wacyigelinta iyo amuuraha noocaas.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.